Cutubkeeni shanaad ee aan jecelnahay in aan soo gabagabayno cashirka labaad kadib. Cashirka kan waxaan ku qaadanaynaa markaa ama chapterka ciwaankii uu yahay Limits and Continuity. Marka cashirka aan maanta qaadanaynana waxaa la yidhahdaa cashirka lixaad weeyaane, Continuity of a Function at a Point. Marka waxaan fiirinaynaa fansaarka marka uu continuous ka yahay bar gaar ah ayaan fiirinaynaa haddii uu Rabbi idmo. Darsigan marka aan dhameyno, waxaan rajaynaynaa arday kasta oo ardayda ka mid ah inuu raadin karo ama xisaabin karo continuity functionska, inuu xisaabin karo ayaan rajaynaynaa. Okay, marka haddii aan cashirka hore usii galno, continuity of a function at a point ayaa halkan inoogu xusan. Marka qoraal yar aan xeerarkii ku ogaanayno ayaa halkan noogu jira. A function is continuous, functionka wuxuu continuous noqdaa at x equal a, pointiga ah at x equal a ayuu continuous noqon karaa, if and only if, meesha waa haddii iyo haddii, limit of f of x equals f of x. Marka haddii limitka qiimihiisa as x approaches to a waye halka kan as x approaches to a, iyo haddii ay isla ekaadaan limitkii, marka markaas waxaan dhahaynaa marka waa inuu mataqaanaa functionka ay isla ekaadaan limitka iyo functionka marka lagu bedesho a, labada qiimo waa inay isla ekaadaan aan leenahay. Haddii ay sidaa dhacdo, markaas limitkeena wuxuu noqon karaa marka continuous ayuu noqon karaa. Haddii ay dhici weydana, waxaan leenahay waa mataqaanaa is not continuous ama discontinuity ayaan leenahay. Continuous function satisfies this condition. Marka shuruudan ayuu marka mar walba u baahan yahay for all values a. Marka so the group of a continuous function is unbroken. Marka fansaarada continuouska ah had iyo jeer garaafkooda marka ma kala go'sana ama kalama reebna. Marka fansaarka marka waxaad dareemi kartaa marka aan sawirayno, sawirka wuxuu noqon doonaa mataqaanaa without lifting your pen, marka qalinkaaga adoo aadan marnaba kor u qaadin ama. Okay, marka waxaan leenahay waa inuusan kala go' lahayn ama jumping lahayn, unbroken uu yahay. Marka smooth mataqaanaa pen ama qalinkaaga marna aana istaagin marka uu garaafka mataqaanaa socon karo, markaasa waxaa loo yaqaan waa continuous ayaan leenahay as a graph. Markaan rabno inaan u fiirino, haddii as a condition ama aan rabno inaan soo cadaynana, shuruudaha waxaan kusoo cadaynaynaa limitka fansaarka marka aan ku bedelno qiimaha ee u approach garaynayo x iyo x marka uu qiimahaas la egyahay fansaarka aan toos ugu bedelno, labadaa qiimo inay isla egyihiin ayaan hubinaynaa. Sidoo kale functionka inuu yahay defined ayaan hubinaynaa. Qeybaha dambaan filayaa inay qaarkood noogu yimaadaan. Marka haddii aan fiirino pictureka kan, markaan fiirino picturekan waa mataqaanaa meel uu mataqaanaa unbroken waaye isagoo dhan markaa fiirisid kan hore. Marka fansaarka sida uu u bilowdo mataqaanaa garaafka ayuu mataqaanaa qalinka isagoo aanan marnaba istaagin ayuu mataqaanaa. Kanna waa cos graph. Cos graphna waa sidaas oo kale, marka up to the down, up to up, marka qaabkaas uu noqon doonaa. E to the power x ama exponential functionskana marka waa ka marka sidaas isagana wuxuu ku noqonaa continuous. Marka aan sawirayno, marka qalinka marnaba kor uma qaadayno oo mataqaanaa qalinka si smooth ah ayuu garaafka ku dhamaysanaya. Marka uu qaabkaa yahay ayaan waxaan leenahay waa continuous function. Marka discontinuity at the point iyadana goorma waaye? Xaaladahan markuu dhaco, xaaladahan way cagsi ku yihiin continuouska. Marka a function f of x is to have discontinuity ayuu noqon karaa midaan continuous ahayn at x equal a if there is sudden change, haddii isbedel marka kedisa uu yimaado, in the value of x uu ku yimaado marka ama qaabkii uu garaafka u socdaba. That's marka waxay tahay there is a break, waxaa jiraya gap in the graph of f of x ayaa jiraya. Marka haddii uu yimaado break ama kala go' halkaa uu yimaado graafka, marka discontinuity ayaa xaaladda aan leenahay. Marka therefore the function f of x, marka fansaarkeena f of x is not continuous at x equal a ma ahan marka if one of the following conditions are satisfied, marka haddii xaaladaha soo socda laga helo. Marka Xaaladaha soo socda mid ka mid a haddii la helo, functionkeena wuxuu noqon doonaa not continuous ayuu noqon doonaa. Xaaladda koowaad waxa waaye f of a is not defined. Marka aan ku bedelno functionkeena a, markaan ku bedelno is not defined, macnaheeda number la yaqaano ama qiimo la yaqaano inoo soo mabixa, yani inooma soo saari karo. Marka wuxuu noqon karaa mid aan si wacan u qeexnayn. Markaasoo kale waxaa imaanayso inuu discontinuity ku dhaco markaa fansaarka. Sidoo kale haddii xaaladda labaad waxa waaye limit f of x as x approaches a not exist inuu noqdaa, marka mid aan jirin inuu noqdaa. Waxayna xaaladdaa dhici kartaa haddii limit of left side iyo limit of right side-ka labadooda value ay kala duwanaadaan ama aysan isla ekaan. Markaas limitkan wuxuu noqon doonaa does not exist ayuu noqon karaa. Marka haddii xaaladda ay dhacdo, isagana waxaan leenahay waa discontinuity ama not continuous ayaan leenahay. Qaybta saddexaad ama conditionka saddexaad wuxuu ina leeyahay, ama aan kan afraad u gudubne, limitka waxaa dhici karta inuu exist mataqaanaa noqdo ayaa dhici karta marka, laakiin waxaa imaanaysa limitkii iyo f of a islama ekaanayaan. Haddii xaaladda iyadana dhacdo, marka waxaan leenahay waa iyadana discontinuity ayaa imaanayso. Marka micnaheedu waxa waaye xaaladda dambe labadii hore definedna wuu yahay, existna wuu yahay, laakiin marka lagu bedelo limitka a iyo fansaarka, marka lagu bedelo a oo numberka x ah, marka wuxuu noqon doonaa markaas wuxuu noqon doonaa kuwa aan isla ekayn. Marka discontinuous ayaa dhalanaysa xaalada. Marka haddii aan kaa intaa uga gudbo, examplekan wuxuu ina leeyahay: from the graph below, sawirka hoos inoogu qoran, discuss the continuity of fx at x equal minus 1, 0 and 4. Marka saddexda xaaladood discussion ka sameey oo ka dood. Marka uu la egyahay x, marka uu leegyahay minus 1, marka uu leegyahay, waxaad eegtaa fansaarka inuu continuous yahay marka adoo graafka fiirinaya. Sidoo kale marka uu zero isagana mataqaanaa x uu zero inoo noqdo, marka isagana fansaarka waa inaan hubinaa on fiirinaa. Marka sidoo kale at x equal to 4 isna waa inaan fiirinaa. Marka okay, saddexda xaaladood inaan wada fiirinaa weeyaan. Marka waayahay, haddii aan garaafka kan markaa u nimaano solutionkiisa oo aan u fiirsano, marka hore waxaan ka ambaqaadaynaa markuu x minus 1 la egyahay. Marka waxaan leenahay at x equal to minus 1, markuu x negative 1 la egyahay, markaan u fiirsano, marka minus 1 halkaa ayuu ku beegmi doonaa oo mataqaanaa jumpingka uu ka jiro ama holeka uu ka jiro. Marka garaafka marka aad fiiriso y garaafkeeda, meesha minus 1 number kuma beegna ama functionka waxaan leenahay defined command. Therefore waxaan leenahay f of minus 1 is not defined. Marka fansaarka halka kaa kama qeexno oo hadda qiimo qeexan ma lahan marka ama brokena ka jiro. Sidaa darteed, therefore the function is not continuous at x equal minus 1. Marka halkaa marka la joogo fansaarka continuous kama ahan ayaan leenahay. Markaa oo qeybtii hore ayaan sidaa ku discuss garayna. Marka qaybta labaad at x equal 0 ayaan iyana fiirinaynaa. Zero micnaheeda waxaa marka kanuu noqon doonaa meerkii la dul joogo y axiska dushiisa. Y axiska marka aad eegtana, fansaarka labada dhinacba wuu u furmi doonaa, marka infinite ayuu noqon doonaa. Marka functionkeyga dabcan qaybta infinite uu noqon doonaa. Fansaarka hadduu infinity noqdana, waxaan dhihi jirnay is not exist ayaan dhihi jirnay. Therefore waxaan leenahay marka the value ama f of x is infinity at x equal to 0. Therefore haddii infinity uu soo baxana, marka fansaarka waxaan leenahay the function, okay, Is not continuous ayaan isna leenahay. Marka continuous ma ahan ayaan dhihi karnaa. Marka isagana qodobka labaad sidaas ayaan leenahay. Marka labadii xaaladee hore waxaan caddaynay in ay yihiin, mataqaanaa, discontinuity inay yihiin ayaan caddaynay. Marka xaaladda saddexaad ee la ina weydiiyey waa dabcan qiimahan afarta weeyaan. Marka isagana at x equal four ayaan fiirinaynaa. Marka at x equals four, marka at x equal to four marka aan eegayno, dabcan waxaan fiirinaynaa four laba dhinac ayaan ka eegeynaa. Marna waxaan ka eegeynaa dhanka leftiga ayaan ka eegeynaa in looga soo dhawaanayo, marna waxaan kasoo eegeynaa dhanka right-ka in looga soo dhawaanayo ayaan ka eegeynaa. Marka markii aan ka eegno dhanka leftiga in looga soo dhawaanayo, markaa fansaarkayga wuxuu la ekaan doonaa -2 ayuu la ekaan doonaa, sababtoo ah y -2 ayaa ku beegmi doona. Marka halkaas waxaan leeyahay limit of f of x as x approaches 4 from the left side equals to -2. Marka qodobkaas sidaasaan leeyahay. Marka aan fiiriyo right-ka, marka looga imaanayo number greater than 4 marka looga imaanayana, waxaa ku beegmi doona tusaale ahaan -3 ayaa ku beegmi doona. Marka isna waxaan leeyahay halkan limit, okay, f of x as x approaches to 4 from the right side equals to minus 3. Marka halkan waxaa ii soo baxay laba limit, mataqaanaa, one side limits ah qiimayaashooda. Labadii qiimana islama eka. Haddii leftiga iyo rightka isla ekaan waayana, waxaa ka dhalanayay limitka inuu noqdo not exist inuu noqdo. Therefore halkan waxaan leeyahay limit f of x as x approaches to 4 is not exists. Waxaan leenahay markaa limitkaas isagana limit exist ah ma ahan ayaan leenahay, ama limit jira ma ahan, maadaama leftigii iyo right sidekii ee qiimayaashooda ay kala duwanaadeen. Markaa therefore the function, marka halkaa waxaan leeyahay therefore the function is not, okay, is not continuous at x equal 4. Marka isagana waxaan leenahay waa discontinuity marka la joogo 4 ayaan leenahay, waxaana burisay halkaa shardi. Marka laakiin waxaa jiri kara qiimooyin kale ee continuous uu ka noqon kara, sida haddii aan qaadano one oo kale. One dabcan waxaa muuqata inuusan brokenna lahayn, waxaa kaloo muuqata inuu defined yahay oo limitkana exist noqonaya. Marka sidaa darteed markii la joogo at x equal to one, functionkeyga wuxuu noqon doonaa continuous ayuu noqon doonaa qaybta taa iyadana. Marka intaa aan kaga gudubno qaybtaas, qaybta labaad ayaan usoo gudbaynaa. Marka qaybtan labaad waxaan haysanaa, ama tusaalahan xiga, waxaa lana yidhi a function f is defined by, marka fansaarka f sida tan ayaa loo qeexay. Marka waa piecewise functions, waa kala gogo-an yahay. Waxaa la yidhi x squared ayuu noqonayaa fansaarka -1 marka x ay zero ka weynaato, okay, ama ka yaraataan idhaahdee, waa marka leftiga looga soo dhawaado waayaan. Marka labaad wuxuu leeyahay x minus one ayuu noqonayaa fansaarka if, okay, zero greater than, okay, x. Marka uu x ka weynaado, isagana wuxuu noqon doonaa right-ka. Marka marna waa less than, marna waa greater than. Marka uu marka x greater than noqdo, waxaan leenahay waa right-ka. Marka labadaa qiimo ayuuna siiyey. Markaas sidoo kale isla functionkan mar labaad uu qeexayaa. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon karaa, mataqaanaa, mid ka weyn markay x ka weyn tahay. Isagana waxaa lanoo qeexay markay x ka yartahay aan three, markay x ka weyn tahay ama la eg tahay threena waa ka. Marka waa la ina siiyey. Marka saddex xaaladood ayaan soo jeegaraynaynaa. Xaaladda koowaad, si aan u ogaano functionka inuu continuous yahay, waxaan rabnaa in f of a aan irahda in general. Marka aan rabno xaaladda inaan caddayno inuu defined yahay, waa inaan soo ogaanaa uu qiimo leeyahay. Marka xaaladda labaad Limitka, okay, f of x as x approaches to a inuu yahay exists. Limitkana waa inuu exist yahay. Marka xaaladda saddexaad ee ugu dambeysa, limit of f of x as x approaches to a waa inuu la ekaadaa f of a. Marka saddexda condition haddii ay buuxiso, one markii la joogana uu sidaa buuxiyo dabcan, marka zero la joogana sidaa uu buuxiyo, marka three la joogana ay sidaa buuxido, marka waxaan leenahay, mataqaanaa, limitkayga waa exist aan leenahay, qeybaha shuruudahaas uu buuxiyo. Haddii shuruudaha saddexda shardi aysan buuxininna, limitkii waxaan leenahay okay. Marka haddii aan shuruudahaasna waxaa laynaga rabaa inaan fiirino. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa, maadaama la ina siiyey interval ah zero ilaa iyo three, marka intervalkaas haddii aan qaato zero up to three, marka saddexdii function ama functionkii oo saddexda qiimo la ii siiyana waa inaan ku qoraa. Marka markaad fiiriso functionka hore oo aan haysano, matalan x less than haddaan aragnana waa leftiga. Marka leftiga waxa ka yar functionka wuxuu noqon doonaa x square minus one ayuu noqon doonaa. Fansaarka labaad isagana waxaan haysanaa markuu x greater than yahay, isagana waa rightkiisa. Rightka isagana waxaan haysanaa x, okay, x minus one aan haysanaa. Kan saddexaad isagana waa marka uu functionka rightka, sidoo kale waxaan haysanaa leftiga, waxaan haysanaa less than marka uu yahay leftiga three. Marka rightkana wuxuu noqon doonaa marka uu twelve, okay, greater than markuu noqonayo waa twelve minus x square. Marka saddexdii qaabkaasaan u dhigaynaa. Mar waxaan qaadanaynaa horta zero, waxaana qiimeyneynaa labadan ayaan hubinaynaa inuu zero exist ka yahay. Marka hore f of zero ayaan raadinaynaa oo zeroan ku bedelaynaa. Defined hadduu inoo noqdo, waxaan fiirinaynaa inuu exist yahay rightkii, leftigii, kadibna f of a iyo inay isla mid yihiin limitka ayaan fiirinaynaa. Marka saddexdii shardi ayaan qaybtaas u fiirinaynaa. Markaan qaybtaas kasoo gudubno, haddana waxaan fiirinaynaa three leftigeeda iyo rightkeeda ayaan fiirinaynaa, iyadana shuruudiyaan u fiirinaynaa. Marka existnimada iyadana in ay qaybtaas jirto iyo in kale. Okay, haddii aan zero ku hormaro, marka zero la joogo, marka dhankaana wuxuu noqon doonaa left of zero, dhankaana wuxuu noqon doonaa its right. Marka labadaas qiimo ayaan ku hormaraynaa. Marka hore waxaan fiirinaynaa f of zero, okay, inaan qaadano ayaan fiirinaynaa. Kan labaad ayaan ku bedeli karnaa, maadaama or equal isaga ay la socoto, markaa kaasaan ku bedeli karnaa. Kan labaadna waxaan haysanaa x, waa kan functionkiisa oo leftiga ah, x minus, okay, waxaan haysanaa right aan idhaahde x minus one ayaan haysanaa. Marka waxaan leenahay x minus one had x equal zero y zero minus one oo noqon doona, marka minus one ayaa soo bixi doona. Marka halkan waxaan leeyahay shardigii koowaad way oofsatay oo ah limitka waa defined. Marka shardigii koowaad waa kasoo baxnay. Marka shardiga labaad aan u gudbaynaa oo waxaan leenahay right-ka iyo leftiga ma isla egyihiin. Marka waxaan qaadanaynaa labadii limit inay isla egyihiinna waa soo check garaynayna. Limit f of x leftiga waxaan haysanaa x square minus one as x approaches zero from the left ayaan leenahay. Ma la egyahay? Marka ma naqaano. Limitka si aan existnimada u hubino, f of x isagana waxaan haynaa x minus one as x approaches to zero from the right. Saasaan qaadanayna inuu isleegaysaan hubin. Markaan direct substitution sameyno, zero square minus one ma la egyahay markaa zero minus one? Haddii aan fiirino, markaa inta minus one aa kasoo baxaya, intana minus one ayaa kasoo baxaya. Therefore shardigii labaad isagana waa check oo waxaan leenahay waa limitka, mataqaanaa, exists weeyaan. Marka qeybta saddexaad, okay, marka aan zero ku bedelno mala ekaanayaa? Ha, sida aan aragnayba isagana wuxuu noqon doonaa, marka aan leenahay limit f of x isna as x approaches to zero, dabcan wuu la mid yahay f of, mataqaanaa, zero wuu la mid yahay. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay markii la joogo zero leftigeeda iyo rightkeeda limitka exists weeyaan ama continuous waay. Therefore The limit is continuous at x equal to zero. Marka halkaas qaybtaasaan uga gudbaynaa. Marka qaybta kale aan aadno oo three aan fiirina, ayadana inagoo saddexdii shardi u eegeyna. Markaa waayahay, zero marka la joogo, three marka la joogo, shardiga koowaad waa inuu defined noqdaa. Marka midka equalka uu la socdo ayaan definednimada ka cadaynaynaa, oo ah midkan hore. Marka midkaas hore ayaan ku bedelaynaa meel kastoo x three ayaan ku bedelaynaa. Marka wuxuu ii noqonayaa 12 minus three squared, waxaa kasoo baxaya 12 minus nine. Marka waxay ii noqonaysaa three ayay halkaas ii noqonaysaa. Marka hadduuba qiimo ii soo saaray, shardigii koowaad marka waa laga gudbay, waa defined. Marka shardiga labaad ayaan u gudbaynaa, oo ahaa leftiga iyo rightka inay isleegyihiin in kale inaan hubino. Marka waxaan fiirinaynaa limit of, marka leftiga waxaan haysanaa qiimaha hore oo ah x minus 1 as x approaches 3 from the left, ma la egyahay? Calaama su-aal inoo saar. Limit, okay, 12 minus x square as x approaches 3 from the right. Marka leftigii right inay isleegyihiin ayaan soo hubinaa. Kan markaan ku bedelo wuxuu ii noqonayaa 3 minus 1, ma la egyahay markaas? Okay, kan markaan ku bedelana 12 minus 3 squared. Marka halkan 2 ayaa ka imaanayso, two-na lama eka sidaan arkayna halkaan oo 3 ay kasoo socoto. Marka waxaan leenahay limitka markii halkaas ay taagan tahay does not exist. Marka limitka haddii does not exist uu noqdana, functionka marka waxaan leeyahay is not continuous, the limit does not exist. Marka haddii limitka does not exist uu noqdana, waxaa dhacaysa the function is not continuous ayaan leenahay. Markaa is not continuous, marka halkaa la joogo functionka ma ahan continuous ayaan leenahay. Waayahay, marka waxaan soo ogaanay examplekan in functionka ay dhici karto uu continuous inuu noqdo haddii saddexda shardi uu oofsado. Sidoo kale saddexda shardi haddii mid ka mid ah uu diidana uu noqon karo mataqaanaa discontinuous uu noqon karo ayaa halkan inooga cad. Marka halkaana waxaa inoogu xusan qaybta tan exercise ayaa inoogu xusan. Markaa exercisekan waxaa la rabaa inaan sidoo kale falanqeyno discontinuity hadda aan soo qaadnay iyo functionka inuu defined yahay saddexdii shardi. Haddii ay oofsatana markaa aan nidhaaho waa continuous, haddii mid ka mid ah ay burisana aan nidhaaho waa discontinuous aan nidhaaho. Markaa waxaan leenahay markaa dersigan kan xiga inta aan gaaray.